Waa laisoo wacay oo keliya, yara isoo wacay dhalinyara. Markaa attentionkii wuxuu isigoo xamaasadeysan oo isoo wacay. Markaa hubsaday inay xabado ku dhaceen ayaan ogaaday isha inay xabado ku dhaceen keliya. Hadda wax xaalad kale oo aan kale markaas aan ka bixi kara ma lahan, maxaa yeele goobtii ma joogin ba aniga. Ogaalkiisa laba xabadooda ku dhacday oo afka iyo dhegta hoostiisa ugu dhacday. Maasha Allah waaye dhibkii loo doonayo.
Assalaamu calaykum. Qofkaad aad arkaysaan waa walaalkeen Bilaal Bulshaawi oo jiifa qaybta gurmadka degdega ah ee dadka waxyeelada soo gaarto. Bilaal isaga iyo wiil kale oo saaxiibkii ah oo maqaayad iska fadhiya ayaa rag bastoolad ku hubaysan ay weerareen. Saaxiibkii xabad ayaa lugta ka haleeshay oo dhaawac waaye, isagiina waxaa la ii xaqiijiyey in dhinaca madaxa ay xabadi kaga dhacday. Saddex dhakhtar oo kala duwan ayaan la hadlay. Laba ka mida waxay ii sheegeen in madaxa ay sartay oo wax weyn uusan qabin. Mid ka midana wuxuu ii sheegay in dhiig uu madaxa uga furmay, walow annaga ilaa iyo hadda warka u dambeeya ee sugan aynan xaqiijin karin. Bilaal waa kaa halkaas yaalla ee jiifa ee aad arki kartid, waxaana goobtan ay tahay isbitaalka Digfeer oo hadda xaalkiisa caafimaad lagula tacaalay. Dad aad u badan oo saaxiibadii u badan, weliba TikTokley, ayaa goobtii jooga, eheladiisii ayaa buuxa. Dhaqdhaqaaqa qof ahaaneed iyo miyir qabkiisa waxaa la sheegay in ay kala duwan tahay oo keliya uu dhaqdhaqaaqayo, laakiin wax miyir qaba ama haleelid ogaal ilaa iyo hadda uusan lahayn, sida dadka ay inoo sheegeen dhakhaatiirta ah. Tirada dadka oo aad u badan iyo dhakhaatiirta oo dadaal badan bixinaysa, waxaa rajo badan laga qabaa in Bilaal dhaawiciisa uu yahay mid sahlan, walow mid ka mid a dhakhaatiirta uu sheegayo in dhiigga madaxa uga furmay uu sababi karo in xaalkiisa xoogaa yara cakirnaado. Warkaas oo runtii aan ahayn war ummadda Soomaaliyeed iyo inta Bilaal taqaana iyo guud ahaan dadkaba aanan dhagahooda inuu ku dhaco u wanaagsanayn. Bilaal oo lagu gartay inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo madaxweynaha TikTok ku caan ahaa, waxa uu bartiisa TikTokga iyo Facebookaba ka madadaalin jiray boqolaal dhallinyaro ah. Waxaase jirtay maalmihii dambe in lagu tirinayo Bilaal sida uu ugu dhowaa madaxtooyada ama Villa Soomaaliya oo Farmaajo uu taageero u ahaa, sida dadka qaar ay sheegayeen, walow aanan la xaqiijin karin in arrinta loo bartilmaameysaday ay taasi la falgalayso. Xaalka amniga caasimadda faraha ayuu runtii ka baxayaa. Waxaa muuqata in xitaa markan ama TikTok ama Facebook ama YouTube meeshaa doontada haddaa aragtidaada ku cabirtid inaad la kulmi kartid tacaddi iyo halis weyn sida middan oo kale. Bilaal waxa uu u baahan yahay haddaba waa kaa ninkaas xooggan ayuu ahaa, maantan halkaas ayuu yaalaa. Wuxuu u baahan yahay waa ducadeenna, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiino in walaalkeen uu si deg dega caafimaad u siiyo oo Ilaahay looga dalbo inuu ka kiciyo xaalkan soo wajahay. Ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan bahalnimada ah ee markii ugu horeysay qof TikTok caanka ah lagu qaado ma jirto. Booga kala duwan ee ururada argixisadu maysan qorin. Sidoo kaleeto cid loo qabtayna ma jirto. Waxaa la sheegay dad goobjoogayaal ahi in dadkii falkan geystay inay goobta ka carareen, rasaastuna ay u muuqatay mid ka gaarsiis ah. Marka waxaa la kala saari la'yahay Bilaal in iishuu wareedka uu soo galay iyo in sababta loo bartilmaameysaday ay tahay wax gaar ah oo lagu qoonsaday. Waa kala ogaan doonaa.
Waa laisoo wacay oo keliya, yara isoo wacay dhalinyara. Markaa attentionkii wuxuu isigoo xamaasadeysan oo isoo wacay. Markaa hubsaday inay xabado ku dhaceen ayaan ogaaday isha inay xabado ku dhaceen keliya. Hadda wax xaalad kale oo aan kale markaas aan ka bixi kara ma lahan, maxaa yeele goobtii ma joogin ba aniga. Waa laisoo wacay oo keliya, yara isoo wacay dhalinyara. Markaa attentionkii wuxuu isigoo xamaasadeysan oo isoo wacay. Markaa hubsaday inay xabado ku dhaceen ayaan ogaaday isha inay xabado ku dhaceen keliya. Hadda wax xaalad kale oo aan kale markaas aan ka bixi kara ma lahan, maxaa yeele goobtii ma joogin ba aniga. Waa laisoo wacay oo keliya, yara isoo wacay dhalinyara. Markaa attentionkii wuxuu isigoo xamaasadeysan oo isoo wacay. Markaa hubsaday inay xabado ku dhaceen ayaan ogaaday isha inay xabado ku dhaceen keliya. Hadda wax xaalad kale oo aan kale markaas aan ka bixi kara ma lahan, maxaa yeele goobtii ma joogin ba aniga. Waa laisoo wacay oo keliya, yara isoo wacay dhalinyara. Markaa attentionkii wuxuu isigoo xamaasadeysan oo isoo wacay. Markaa hubsaday.